مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة ليه.
Waxaan soo dhoweynayaa barasaab ku-xigeenka cusub Nuur Qaasim Qodax. Waxaan sagootiyayaa barasaab ku-xigeenkii hore Ibraahim Jaac Maxamed. In yar markaan isdul taago Ibraahim Jaac Maxamed, barasaab ku-xigeenkii hore, wuxuu ahaa odaygii nabadda gobolka ayuu ahaa, odaygii nabadda ee gobolka. Inta aan soo taagnaa ugu yaraan 15 kiis, haddaana 20ba gaadhayn, oo gobolkani ka jiray oo dhibaatooyin ka jiray oo sanad sano, 30 sano iyo 20 iyo in ka badanba soo jiray ayuu xallilay. Wuxuu kaga daray hoodada iyo wanaagga iyo ducada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxqabadkiisiina inuu maaragtay ina garansiiyo oo ina fahansiiyo, isagana ajar iyo xasanaad ugu bedelo, meel wanaagsanna uu ku dambaysiiyo, camalkiisa wanaagsanna ee uu qabtayna jannada ugu bedelo. Barasaab ku-xigeenka cusub waxaanu ka rajaynaynaa waxqabad wanaagsan iyo nabadgelyada inuu ka shaqeeyo, inuu ummadda isu soo jiido, inuu waxqabad wanaagsan muujiyo ayaanu ka rajaynaynaa.
Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Xasan Dhabaase. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa maayar ku-xigeenka degmada Nuur Idla Ducaale.
Intaa ka bacdi, halkani waa xaflad ay ku kala wareegayaan barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Ibraahim Jaac Maxamed iyo barasaab ku-xigeenka cusub Nuur Qaasin Qodax. Waxaan hadal badan u bixi maayo. Waxaan leeyahay marka hore waxaan soo dhoweynayaa barasaab ku-xigeenka cusub Nuur Qaasin Qodax. Waxaan kale oo waxaanan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, xilkana aad qaadayna Ilaahay ha kuu fududeeyo insha Allah. Waxaanaanu kaa rajaynaynaa wixii Ibraahim qabtay iyo wax ka sii fiican inaad ka qabato gobolka insha Allah bismillahi alkariim. Waananu kula shaqayn doonaa insha Allahu, si fiican baanu kula shaqayn doonaa. Waxaan kale oo sagootiyayaa, aad iyo aadna ugu mahad celinayaa waxqabadkii gobolka ballanaa uu ka soo qabtay gobolka Ibraahim Jaac Maxamed. Ayaan hadeerna dee madaxweyneyaashu markay xilka ka degaan dee guriga cad bay tagaan oo mashraca dambe loo noqonayaa bay noqdaane. Haddaanu xil kale bay noo qaban, dee odagaynu u noqonayno ah gobolkana wax badan ka soo qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo ayaanu leenahay, isagana waan sagootiyey.
Waxaan leeyahay Ibraahim Jaac Maxamed, raggii iga horreysay sheegeen, adigoo oday ah, adigoo nala shaqeeyey, adigoo aad iyo aad u mahadsan, waxaad baal dahaba ku hoggaaminaysay nabadaynta beelaha gobolka Saraar, dib u heshiisiintooda, makalasiintooda iyo gacmaysu saaristooda ayaad aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsanaa, wuuna ka soo shaqeeyey, waana ku xasuusan doonnaa. Ilaahayna ha ka abaalmariyo baan leeyahay Ibraahim. Waxaan u malanayaa Ibraahim inuu dee xisbigii Kulmiye ee barsaab ku-xigeenka kaa dhigay. Dee madaxweynuhu waa kii muddadii cayimada doorashadiiba in yar baa ka hadhee, xukuumad cusub baa qabsan doontee. Marka ninka xilka hore laga qaado, ragga qaar baa Kalkata ka dega. Waxaan leeyahay Kalkataha ka degine, xisbigaagii Kulmiye iyo wada shaqayn wanaagsan iyo oday aad noogu noqoto iyo mar labaad xil kaa ka sii qaalisan ku soo noqoto benilahi kaaga rajaynayna. Adigana waxaan ku leenahay nala shaqee adigoo Kulmiyaa oo aan meel kale ka degin oo odayga. Barasaab ku-xigeenka cusub gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, niyad iyo kalgacal baan ku soo dhowaynaynaa, gacalnimo iyo walaaltinimo iyo riximnimo baan ku soo dhowaynaynaa, wada shaqayn baan u ballan qaadaynaa. Isagaana nagu hoggaaminaya ninka madaxda ah siduu ku hoggaamiyo.
Run ahaantii xafladdan horta hadal badan uma baahna. Waxaan marka hore soo dhoweynaynaa barasaabka cusub Nuur Qaasin, barasaab ku-xigeenka cusub Nuur Qaasin Qodax. Waxaanu sii sagootinaynaa barasaab ku-xigeenkii hore Ibraahim Jaamac Maxamed. Taasi waa taa.
Ibraahim Jaamac Maxamedna waxaan leeyahay, waan kusii sogootineynaa waxqabadkaagii iyo sidaad gobolka uga shaqaysay iyo nabadgelyadaad ku shaqayn jirtay. Mid la hilmaamayo oo taariikhdu ilaaweyso ma aha. Haddeerna waxaanu ku leenahay inaad nagula shaqayso tii aad ku shaqaysan jirtay, annagoo aan kaa filayn inaad meel kale ama si kale u shaqayso aanan kaa filayn. Waxaanu ku leenahay garbahaagii baad u noqonaysaa Nuur, waad nagula shaqaynaysaa inaynu la shaqayno maamulka gobolka, hadduu barasaab yahay, hadduu barasaab ku-xigeen yahay, hadduu taliyo qaybeed yahay, inaynu la shaqayno, si dhaba ula shaqayno oo aynaan siyaasadda iyo hadafka ay ku shaqaynayaan aan kula shaqayno aynaan kaga rumayn baa wanaagsan, oo aynu ummadeenna ku hagno, keena dayacan iyo ka kaleba aynu ogaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa sidaan la sheegay, waxaynu soo dhoweynaynaa dee barasaab ku-xigeenka cusub Nuur Qaasin Qodax. Waxaynu sagootiyeynaa Ibraahim Maxamed, Ibraahim Jaamac Maxamed yaynu sagootiyeynaa. Sangooti wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan. Kolley anigu haddaan yaree taataabto, labada ninba way isdhaqaan. Dhowr jeer ninka hore ee aan ahaan jiray barasaab ku-xigeenka Ibraahim wuxuu ahaa nin aada u dul badan oo mas-uula. Anigu dhowr jeer baan maagay, ma cadhoon jirin. Dul badan buu ahaa, aad iyo aad baan uu dul badnaa. Oo de marka shacabku maago waxaa la doonayaa qof dulqaad leh oo yidhaaha aan ka cadhoon qofka mas-uulka ka yahay ama dadka mas-uulka ka yahay, ama haddii wax loo sheego. Asagana Nuura sidaasi la eg yaanu u rajaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariim xilka in Alla u fududeeyo, oo gobolku dee waa gobolkaa ballaaran, in xilka Alla u fududeeyo, dadka Alla u sakhiro ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Oo wakhti wanaagsan baa lagu jiraa, ayaamihii ugu dambeeyey Ramadaan yaa lagu jiraa, dee ducada waa furan tahay. Ibraahimna rag baa halkan imika kale meel kale ha ka degin. Muxuu meel kale uga tegayaa? Halkan waa laga sii dallacaa oo kor baa loo baxaa. Wasiirnimo ninka barasaabka soo maraa dee wasiirnimo iyo yuu doontaa. Dee iminka xaggaa wasiiradda adiguna u dugukuur, u dugukuura, meel kale u dugukuuraya, meel kale u dugukuuri maayo, xaggaa wasiiradda u dugukuuraya oo dee xil ka daydaanaya. Isagana sidaasaan u rajaynayaa, waana ka xumahay dad kale meel kale ha ka degin. Muxuu uga degayaa?
Guddoomiye ciidankii hore, taliyaha qaybta, saraakiisha ciidamada, cuqaasha, dhallinyarada, waxgaradka golaha deegaanka iyo culimada, waxaan ku salaamaya haweenka iyo hablaha soo camiray shirkan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa hadal badani ma hadhin. Caawa dee waxaynu u xafladaynaynaa guddoomiyaha xigeenka gobolka cusub iyo guddoomiye xigeenkii hore oo xilka la kala wareegaya. Waxaan leeyahay marka sanadka cusub soo gelayo, waxa la yihahdaa Ilaahu kaa hore hirdintiisa maxay ahayd iyo kaa dambe haraatidiisa, ka hore kaa tegay haraatidiisa iyo ka cusub hirdintiisa, Ilaahu labadaba naga nabadgeli. Marka idinka waxaan leeyahay, Ibraahimna wuxuu ahaa nin wallaahi aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii muxsina. Waanu markhaatiga waanu furaynaa, been markhaati beenaad u furi mayno. Nin muxsina wuu ahaa, gobolka ka shaqeeya oo si fiican noola shaqeeyey oo wax badan qabtay. Waa la soo sheegay nabadgelyada iyo nabadeynta iyo wax barnaamijyada ka shaqeeya waa laga warramay. Waanu kuugu abaal haynaa adiga madaxdii kale ee gobolka ee barasaab kugu hogaaminayaba, waa idinku abaal haynaa. Waxaa soo qabateen waa idinku abaal haynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Annaguna dadkiinnii baanu ahaynoo dee waxaa qabateen taariikhda idinku jirta. Nuurna waxaan leeyahay waa ku soo dhaweynaynaa, waanuna kula shaqaynaynaa, laakiin waxay Soomaalidu ku maamaadaa 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarine. Maanta waxaad ku soo beegantay xilli adag, waa tii laga warramay. Waxaa dadkii oo barakacay baad ku soo beegantay, siyaasaddii oo qalaba roganayso isbedelaysaad ku soo beegantay, dadkiioo aad u jilicsan baad ku soo beegantay. Waxaan ku leenahay waanu kula shaqaynaynaa adiga gobolka iyo mas-uuliyiintiina kale ee dhexda xadhigga ku maro. Kelmad kalena halkan baan dadkao dhan doonayaan uga yar gudbiyo. Waad og tihiin waxaa dhacaysa doorashadii oo la mudeeyey, kaadharhkii iyo codadkii aynu gallayna waxay nagu soo beegan yihiin bildow bisha toddobaad haddaanan dee khaldanayn. Markaa gobolka Saraar Dadkii iska diiwaan geliyey fariintaan u gudbinaya waxaa weeye arrintaa iyadaa qof waliba qofkii gobolkaa iska diiwaan geliyey ee maanta nool meesha uu jiro waa in laga doono la keeno. Meesha uu jiro waa in laga doono oo la keeno.
Runtii maanta xafladdan ama caawa xafladdan munaasabaddan quruxda iyo qiimaha badan leh ee aynu caawa isugu nimi waxay daaran tahay waa sagootin guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Saraar iyo soo dhoweyn guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar. Guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u nasiib badan, runtii howlo fara badan oo uu qabtay oo lagu xasuusan yahay halkana laga iftiimiyeyna way jiraan. Waxaanu ahaa shakhsi runtii ku suntan dulqaad, hadal macaan iyo odaytinimo. Waxa weeye taa Ibraahimna waa lagugu xasuusan yahay, runtii gobolka iyo dadkaagiina wuu ogyahay. Xilka qaranka uunbaa sunnihiisu yahay dee sidan in xilka qaranka sunnaha dowladnimo ah in mas-uulla xilka laga qaado, mas-uulla xilka loo magacaabo. Runtii tii uunbaa ku heshay, laakiin waxaad ahayd nin la jecel yahay, waana ku sii sagootiyeyna Ibraahim. Intaasaan leeyahay. Runtii guddoomiye ku-xigeenka cusub Nuur Qaasim Qodax waxaan leeyahay Nuurow soo dhowow, guddoomiye ku-xigeen waa ku soo dhoweynaynaa annagoo goli degaanka ah, annagoo shacabkii ka wakiila, runtii waa kula shaqaynaynaa, waa kalsooni aanu kuu soo gudbinayno. Laakiin waxaanu ku leenahay tii Ibraahim lagu yiqiinay ee macaanayd ee dulqaadka ahayd, runtii adiguna tii ha lagaa helo.
Sagootinta lagu sagootiyayo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar Ibraahim Jaac Maxamed, laguna soo dhaweynayo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsannahay. Waxaan leenahay guddoomiye ku-xigeen waanu kula shaqaynaynaa, waana sharci dowladnimo in la isbedelo oo la isbedelo ee maaha xumaato ka dhalatay maamulka, maaha in la isbedelo oo maamul la bedelo maamulna la keeno, waa mid ay dowladnimadu ku dhisan tahay. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub aad iyo aad baanu kula shaqaynaynaa, sidaanu guddoomiyaha ku-xigeenkii hore ula shaqaynayna iyo guddoomiyaha hadda jooga sidaanu ula shaqaynayna ayuun baanu kula shaqaynaynaa, in la wada shaqeeyana.
Horta marka ugu horreysa labada ninba waa laba nin oo la akhriyi karayo. Caawa mar haddaan baableeshinka halkan fadhiya iyo baableeshinka uu xilka u hayay kii hore iyo kan dambe kugu qabanayaan cidna loo sharaxayn, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ibraahim Jaac Maxamedna sidii la wada sheegay nin gobonnimo iyo daacadnimo iyo hufnaan leh inuu ahaa waa caddaan. Waxaana anugu anigoo reer Caynabaha xarunta gobolka in badan joogay ugu markhaati furaya inaanu xasaradda dabjoogta ah ee la isla dhex maro ka qayb qaadan jirin. Guddoomiyaha cusubna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maalintan maalinteedu unbaa kalaa xilka laga tirinayaa oo inuu Ilaahay sidaas oo kale carabkeennu aanu Nuur Qaasim Qodax la odhan bismillaahi raxmaan raxiim baa isna Ilaahay uga baryaynaa sidaa Ibraahim oo kale. Midna waan kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Saraar. Dhallinyarada ay maqlaysa iyo intay daawanaysaba waxaan baaq ugu diraya inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee Nuur Qaasim Qodax. Guddoomiyaha horena ay sagootiyaan guddoomiye ku-xigeenka hore.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidaa loo wada sheegay barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka, sidaa loo wada sheegay waxa weeye nin ku suntan waxqabad iyo nabadgelyo oo si wacan u soo shaqeeyey dhammaan degmooyinka gobolka iyo gobolkaba. In badan baan la soo shaqaynay, si wanaagsan buu soo shaqeeyey. Waan uga mahad celinaynaa shaqadaa wanaagsan uu gobolka ka soo qabtay, waana mid taariikh u ah. Barasaab ku-xigeenka cusub waanu soo dhoweynaynaa Nuur Qaasim Qodax. Kolley anigu aqoon baanu leeyahay, waxaa la yidhi jabad ma la degtay, jid ma la martay. Nuur Qaasim in badan baanu wada naallay oo aanu isku deegaan ahayn, aqoon baanu leeyahay.
Kama rajo xumi, waxaan u arkaa isaguna waxa weeye nin gobolka wax weyn kusoo kordhinaya inuu.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, maayarada, barsaab ku-xigeenada, waxgaradka, cuqaasha, odayaasha iyo haweenka dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Anigu kolley hadalka la wadayay hadal badan uma kicin. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah dadweynaha dhammaan Saraar. Annagu boliis ahaan kolley ma guddoomiyihii horena waan la shaqayn jirnay, si wanaagsan hufan baan u wada shaqaynay. Ka cusubna waa la shaqayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin fariintan waxaan kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan nabadgelyada. Annaga nabadgelyadan baa xil laga saaran yahay inaan nabadgelyada dhammaanteen ka wada shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii aad marka hore noola shaqaynayseen oo kale. Waan idin salaamaya.
Barasaabka xogeenka cusubna waanu soo dhoweynaynaa, ka hore oo sagootiyeynaa, annagoo wax badan taariikhdiisii xafladana ka habsaamay, wax badanna taariikhdiisii u malaynaya in laga soo sheekeeyey oo si fiican looga soo sheekeeyey. Ka dambena Ilaahay waxaanu uga baryaynaa sida ka hore looga sheekeynaya si lamida maalinta maalinteeda inuu noqdo. Taariikhdana laga soo sheekeeyey Ibraahim taariikhdaa xusaysa dadka gobolka Saraareed ku noolina waa wada garanaya halkay isa soo taagtay ilaa iyo maanta iyo maalintiina sidaasuu shaqaynayay. Nuur Qaasim Qodax waxaanu Ilaahay uga baryaynaa sidaa iyo si ka sii daran inuu u shaqeeyo, maalinta la sogootiyeyna taariikhdiisa si wanaagsan oo hufan sida Ibraahim looga sheekaynayo si kasii fiican in looga sheekeeyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Nuur, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeen, gacmahaagii baanu nahay. Wax badan oo talaana waanu ku siin doonaa, wixii aad naafartidna waanu qaadan doonaa insha Allahu bismillahi alkariim. Laakiin gobolku wuxuu ku jiraa sidaa loo sheegay waqti.
Xafladan maanta aan ku wareejinayo xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax ku wareejinayo ayaan kelmado yar ka odhanaya insha Allah haddii ka dhigo. Nuur, waxaan caawa halkan kaaga wareejinayaa gobolka Saraar. Waa dee xilkan kugu wareejinaya waa guddoomiye ku-xigeen, laakiin waa ku-xigeen baan kugu wareejinaya, laakiin waxaan hayaa war badan oo isagu buug u baahan in lagu qoro, buug in lagu qoro baan hayaa oo aan halkan laga wada sheegi karayn ku dhammaanayn. Saddex qoro adeer haddaan kaaga warramo. Kow, horumarka gobolka 2010-kii bishii sideedaad baa halkan uu nagu magacaabay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo Sheekh Ibraahim Xasan Cali Gucure oo barasaaba iyo anigu noo magacaabay gobolka oo ku-xigeenkiisa ah. Halkan waxaa nala ku wareejiyey guri suuqa ku yaal oo uu leeyahay nin marxuum dhintay Cawil Xasan Caateeye lahaa baanu calan ka hortaagnaa nala ku wareejiyey oo kiraaca. Xabsiguna ma jirin, wuxuu xabsigu noo ahaa Laascaanood iyo Burco. Saldhigu wuxuu ahaa caqaayad halkaa taallo oo lagu xidho maxaabiista, silsilad loogu xidho. Dhakhtar ma jirin oo wuxuu ahaa meel kharaabada, wax dhakhtaroo joogana ma jirin meeshan. Haba yaraatee gobolnimadeedu wax hay-adaha dowladda ah oo dhisan oo diyaarsan, hadday maxkamad tahay, hadday boolis tahay, hadday laan kasta tahay, wasaarad kasta tahay, dowladdaa hoosaa ka dhisnayd. Marka maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin 7 degmo oo gobolku ka kooban yahay oo ay ku jirto caasimadda Caynabo, toddobada degmo 7 saldhig baa ka dhisan oo boolis. Waxaan furnayn saldhigga Ceelal oo aan weli booliiskii la geyn, laakiin waa diyaarsan yahay. All station dhammaan way dhan yihiin saldhigyadii degmada, degmooyinka gobolka Saraar. Dhakhtar guuxaya oo wanaagsan oo caalamiya oo maanta Jarmalka ka shaqeynaya waa furan. Waad aragtaa xafiis gobol baa jira, xabsi weyn baa jira oo Hargeysa maxaabiista looga soo qaado. Wasaaradii baa guuxaya, kolley wasaaradda waxbarashada waa aragtay xafiiskeeda, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda howlaha guud, wasaarado badan oo kale oo iyaguna broseska ku jiraana way jiraan oo doonaya inay dhistaan. Horumarkii gobolku waa gobol maanta dhaqaaqay oo runta markaan kuu sheego baalashii la kacay oo aada iyo aada u shaqaynaya weeyaan. Gobolkii maanta dhammaystiran baa la odhan karaa marka la eego inta wasaaradaha aan weli xafiisyadii dhisan baa ka dhiman, laakiin intiisii kale waa gobol aada u dhaqaaqay. Boolis tayale baa jooga, Gaadiid tayale baa jooga, waxaa jooga dad isuduwayaal, maamullo kala hooseeyo fara badan. Waxaa Sanaa ka dhaca dee Gowsa Weynaa laga xukumaa Ceergaabo, dhibtiisoo dhan annaga nagu dhacdaa. Godheeli, meesha laga Docosha, Gowsa Weyne, intaba dagaalkii ka dhacay anaa gurmaday, anigaana ugu horreeyey, anigaana xabad joojintii ugu horreeyey ka sameeyey. Meesha la yidhaaho Gumays dagaaladii ka dhacay anigaa u horreeyey, anigaa ka joojiyey dagaalkii, xabadii isdhex taagay oo ka joojiyey Gumays. Meesha la yidhaaho waad ogeydeen in badan dagaalo badan baa dhacay. Meesha la yidhaaho Qararo dagaalkii ka dhacay waa dhex taagnaa, xabadda anigaa isu dhigayay. Meel kastoo ay ka dhacdo ninka ugu horreeyey Gobley anigaa ugu horreeyey. Inta xabadood ee dhacday gobolka Ilaahay ma sii wadin, markaan tagnay ma sii socon, wixii dhintay aanu u tagnay mooyaane dagaal ma sii fidine, waa halkaasay ku dhammaataa una Ilaahay ku dhameeya. Ilaahay waa nagu guuleeyey, xididadaanu u siibnay, xididada ayaanu u siibnay colaadii ku jirtay naftayada u hurnay ee aanu reeraha la seexanaynay. Rag baa odhanayay, Ibraahimow, madaxweynuhu ma koogaya hawshan aad waddo, qarashka xaggee laga keenaya, mas-uuliyadda intaa lagayaa qaadaya, waa horta yaa kula socda, waar geeleenna iyo adhigeenna aynu hawsha ku qabanaynaa baan odhan jiray. Mar markay dhudhub adag naga gashana barasaa baan ahay baan odhan jiray oo madaxweynahan la hadlaya oo meelaha adag naga gasho. Haddee
Ilaahay baa mahadle. Hawsha iyadaa dee raggii gobolka iga soo horreeyana way haw galeen. Xukuumadda Siilaanyo oo xukuumadda waxqabadka lagu tilmaamaana Ilaahay wuu la soo kulmiyey Ibraahim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta haddii hay-adihii dowladda oo dhami dhisan yihiin, hay-adihii dowladda oo dhami hadday dhisan yihiin, Ilaahay mahaddi weeyaan, Ilaahay mahaddi weeyaanoo waxaan Ilaahay ugu faraxsanahay in Ilaahay wuxuu doono siduu doono ka dhigo. Maanta iyo shalay laba weji baynu kala leenahay. Caynaba waxay ku dhisnayd xoolaha nool iyo reer baadiyaha. Shalay meeshaad martaba xoolahaad dhaafi karayn, maantana meeshaad martaba barakacayaal baad dhaafi karayn. Haddamay qadin oo halkan Ilaahay baa ballan qaaday in wax siiyo, laakiin waxa weeye dad dayacan oo u baahan inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno oo aynu u kacno oo aynu u gurmanno. Oo dadkan la leeyahay Oog laba meelood bay ka yaallaan, oo Caynabo laba meelood bay ka yaallaan, oo Wadaamago laba meelood bay ka yaallaan. Anigu taa raalli kama ihi. Anigu waxaan raalli ka ahay maayirkii gobolka inuu i siiyo meelaan isugu keeno saddexdaa degmo. Midda labaad, gobolku ma aha saddexdan degme laamiga ku yaalla. Wardimalaa reer Caynabo saddexdan degma u haysataanba. Xaggan waxaa idinka xiga degmada Ceelal, 193 kilomitir bay idin jirtaa. Xaggaana waxaa idinka xiga degmada Ceegaag, Dhanaano iyo Waridaad. Saasoo kale ay barakacyaal u leeyihin. Halkaana waa in meel laysugu geeya, halkanna waa in meel laysugu geeya. Sidaasaynu u noqon karraa oo ku ogaan karraa dadkan la leeyahay dee la leeyahay waxbay kusoo yaacayaan iyo waxbay kasii yaacayaan.
Marka ugu horraysa waxaynu leenahay Ilaahay aynu mahad celinno, Ilaahay aynu mahad celinno, aynu nidhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idin leeyahay waxaynu maanta isugu nimid guddoomiye ku-xigeenkii Ibraahim Jaamac Maxamed oynu sii sokootiyeyno iyo Nuur Qaasim Qodax aynu soo dhaweynayna, aynu isugu nimid. Xafladdeenu taasay daaran tahay. Waxaan leeyahay Nuur Qaasim waan soo dhaweynaynaa, 100% baanu soo dhaweynaynaa, 100%na waxaanu sokootiyeynaa Ibraahim Jaamac Maxamed ayaanu sokotiyeynaa. Runtii halkan waxaan jooga anigu kolleyto 2 sannadood iyo 3 bilood aan idhaahdo ama 4 bilood meelahaas. Intaa waanu wada shaqaynaynay Ibraahim. Waxa ka sii horreysay muddada anigu aanan imanin hawl badan oo ku dhacday baa jirta. Runtii waan u marag furaya, runtii wax badan buu ka qabtay gobolkan, nabad badan, nabad badan buu ka dhaliyey. Jasaaka Allahu khayr baan leh, jasaaka Allahu Khayr baan leeyahay, wax badan baad qabatay, Ilaahay jasaageega ku siiyo. Nuurna waan soo dhawaynaynaayo, waxaan leenahay waa gobolkaagii ee ku soo dhowow. Waxaan leenahay hawl ballaadhan baa taalle, ku soo dhowow, u diyaargarow, u diyaargarow. Waxaan filayaa wax badan oo maanta yaalla inuu naga caawin doono, uu gacmahaygii noqon doono ayaan filayaa, insha Allahu bidmillahi. Rag badan baa isle malaha ninkana meesha uu ku raagay, qaar badan baa isle malaha uu ku raagay. War Ilaahay baa dee inba i joojiyey aniga qudhaydaba, ee dee anigu qudhayduba waxaan islahaa waqtigan ku gaadhi mayside, laakiin Ilaahay baa i joojiyey, waxba ay karahsanina. Wuxuu innagii odayga berriba waan tegaye, kuwaan halkan ka qaylinayo ee carruurta soo kicinayo, carruurta hadimada ka daaya, carruurta hadimada ka daaya, duqayd iyo masaakiinta iyo dadka carruurta dhex joogtaan waar hadimada ka daaya, imaada rayar ka daaya hadimada. Ninka aniga waxay iga tabanayo halkan kaalay, waan ku qarcinaya. Odayaasha u tag, aniga kuwana ii wada odaya kuwaasayo.